Dhiibayay oo koodka u yeerinaya, qof kaloo awood u lahayd inuu galmaysan jirin. Daahir Calasoona ciwaankeyga uma dhiibin, Kuwiisoosoyna ciwaankeyga uma dhiibin. Asiga keliya aa ciwaankeyga haya. Cid kale oo bil-aadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkeyga soo gashay ma jirin. Waxbayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray, Daahir Calasoona uma dhiibin, Kuwiisosoyna uma dhiibin.
Okay, mar kale yaan codka idinkugu celinayaa, dhegeysta.
Aniga ciwaankeyga markaa caanku dhiibayay oo koodka u yeerinaya, qof kaloo awood u lahayd inuu galmaysan jirin. Daahir Calasoona ciwaankeyga uma dhiibin, Kuwiisoosoyna ciwaankeyga uma dhiibin. Asiga keliya aa ciwaankeyga haya. Cid kale oo bil-aadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkeyga soo gashay ma jirin. Waxbayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray, Daahir Calasoona uma dhiibin, Kuwiisoosoyna uma dhiibin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waa idin shidaa, codka la haya waa idin shidaa, laakiin arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye ninkii laa wiilka adeerku ahay ama wiilka adeerku ahay ama walaalkay caankan ka hadlaya arrintiis. Horta xala qosol cidilay ninka garyaqaan u tagay, garyaqaan waa wareeray. Cunuga meel loo raaca markuu hadlayo ma laha, waa boodbooda. Haa, aniga waa qof moogtahay oo xaq bini aadam ku maqanya moogtahay, waa boodbooda. Marka haa, aniga sideedaba horta inaa hadlaan rabaa, inaa qof cay ma rabo, aniga saan waaye. Bor horta wax ma haysaa adigu? Aniga sideedaba aniga horta waa dhaaraha, horta inaan dhaartaan rabaa, aniga horta codna waa hayaa. Aniga war adeer macaan, horta wax ma haysaa? Ninka wuu wareeray, garyaqaana wuu ku wareeray. Dhegeysta marka issuegaan ka hadlayo, horta dhegeysta. Horta issue ku saabsan Xayaat in ciwaankeeda laga jabsaday waxa iniga yimid ma ahayn. Wuxuu ahaa war Xayaat ka yimid oy Xayaat sheegtay. Salaan sar tabaarak landheer landheer tabaarak salaam 104-ta. Xayaadaa sheegtay warkan. Markay sheegtay, Jabraa qol soo furtay, wuxuu yidhi caanka ayaa mataqaanaa gabadhi dhacay oo ciwaan ka dhacay oy leedahay ciwaankii iga dhacay, caanka iga dhacay leedahay. Waxaa kaloo soo hadlay abtigay Cabdullaahi Yare oo qol soo furtay oo wuxuu yidhi gabadha waxeeda caankaa ka dhacay. Kadib caanka socdaa i yimid, wuxuu dhahay adeerow ii keen buu u yidhi, ii keen buu yidhi, gabadhii saasay leedahay, ii keen buu yidhi. Gabadhii baa intuu keenay ninkii hadalka waa laga habaaray ama waa qof been badane. Ninkii wuu isku dhex yaacay, balalala, aniga saan waaye adeerow, saan waaye. Hadalkiis meel aan u qaaday aqoon waay, waa ku wareeray. Wixii baan dabagala dabagala dabagalay dabagalay, waxaa ii caddaatay inuu ciwaankii gabadha haysto. Aniga iyo Hani Gorod iyo ugaaskayga oo nin sharaf badan ah, ugaaska la yidhaahdo ugaaska Abubakar Culus, iyo wiilkayga Nuun adeerka u ahay ayaa mataqaanaa aan soo saarnay group iyo Xayaadii. Waxaan dha adeer, waxaan way kugu cad yihiin, adeer macaano, iska sii gabadhaan, dad tolaha la yahay, iska sii. Maya ee aniga marka horta xoogaa waa noo soo rajuucay, marka dambe waa nagu booday. Ani kadib lawyer oo Ireland joogaan aan la hadlay oo hadda ka shaqeeyay maxkamadda kiiskaygii oo akoonkayga hore ka shaqeeyay. Marka kan maaha akoon violation loo xiray, waa akoon la xaday. Marka macluumaadkii u dir, waxaan ku dhaha u dir, way baarayaane. Ninkan wuxuu sameeyey habeenkii markaan la hadalnaba usernamekii u bedelay, usernamekii dhan ee ciwaankii u bedelay. Okay, waa soo baar, waa soo baar, waa soo baar, waa soo baar, waa dabagalay, waa dabagalay. Daraad waa intu kale lawyerkayga email isoo qoray uu sheegayo in laga use garaynaayo ee TikTok ay kusoo jawaabeen. Detail badanaa u baahannahay, qofkii iska lahay baan u baahannahay, waxaan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Laakiin waxaan idin caddayn karnaa in YouTube-kan bahalka TikTokan deactivate lagu sameeyey oo looga jaro lacagta laga bixiyey Maraykanka.
Oo qof user oo jooga Maraykanka uu lacagta ka bixiyey. Hadalkaas markuu caddi, hadalkaas markuu caddi. Marka waxyaabaha kale ee wiilkiinu uu qalad galay ee caddaynaysa waxaa ka mid ah nin kale oo abgaalaho meelahaas jooga gabadha wax la duubi jiro wacay oo cod ka duubay oo ku raftay. Wuxuu kaluu yidhi kuwii soo sooyey naagta gabadhaas aqoonin buu yidhi, ayadaa qaadatay ciwaanka oo hayso. Fiirihi hadalka beenta. Wuxuu kaluu sameeyey wiilku ilaa xalay intuu u tegay ciddii Sacad ma dhihin, ma taqaannaa muu dhihin maxaa laygu heestaa iyo mataqaanaa.
Caanka cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankeyga ma jirin, asi besaan ahay ciwaankeyga.
Caanka maku soo maku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaan been sheegayninaa ku dhahay. Wuu isaaga wuxuu dhahay qof aa iska celinooyaaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuusoo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay ii soo dir, ani madiri aqaaniyaa ku dhahay wax. Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu dirsado. Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa. Okay, hadday lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi. Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxe.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa wiil ciwaanaan leedahay soy soy ma u dhiibtaba ma kaa qaaday?
Waaba weydiiyeba, waataa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Soo sooy walaa Daahir Calasow, qofna aan ciwaankayga ma dhiibin.
Hadda soo Su'aala gabadha weydiisay, ama soo soy mudgal.
Haye.
Haye Xayaad, u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye la hadal soo soy.
Soo sooy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayguma dhiibin.
Wallaahi
Maxaa fuusta
hayaba waa xanaaqsan yahay qofki, wuu xanaaqsan yahay. Isxanaajini dhiigkana isku ridi. Intaa markay tahay kuwa kale ay xanaaqsan. Marka Hawiye markaa ka tago, kuwa kale ay xanaaqsan, shakhsiyaad kale, qabiil maaha laakiin shakhsiyaad kale. Maxay ugu xanaaqsan yihiin? Nacalaa doofaarku dhal ku yaal. Odagaasi maalinta aan soo garaacsanay ilaa hadda waa star, borogaraamihiisa socda. Nacalaa waaridkaa ku yaal, kaas doo ka dhima lahay Hawiyaha, Hawiyahan xunka ah cagahan ka tumi lahay. Nacalaa baastiriinta dhal ku yaal uu leeyahay. Anuu ii xanaaqsan yahay. Nacalaa waa Hawiye xun, Hawiye fitimooda kaas xunkaa maaragta haa, kaas xunkaa ay Hawiyuhu moogtaa ku nool yihiin. Wallaahi wa bilaahi watallaha andhaweyne. Nacalaa odaga xunkaa waa sixroole. Bismillaahi raxmaan, odaga xunkaa waa la qaban waaye. Waa ii xanaaqsan. Waxay iga dhex arkaan qabiilnimada inay Hawiye ay iga dhex arkaan qabiilnimada yaa laga dhex arkaa Hawiye, oda Hawiyaa laga dhex arkaa. Okay, marka waxa aad arkaysaan ee buuqaya ma aha inaad dhibsataan, sababtoo meeshan anaa iskeenay. Haddaan meesha iskeenay, oday farsamo badan baan ahay, ma taqaannaa, meelo galgal badan baan ahay. In lay sheego, in lay caayo, in la iga ooyo, in lay cambaareeyo, waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa anigaa raadsaday, anaa raadsaday. La'annu fiiri, haddaan qofka lay dili karin, adigu fiiri, adiga iska soo qaad, adiga hadda daawanaa iska soo qaad qabiil karta aaw. Haddaan wax ku sii jiray, haddaad iga dhex aragto qabiilnimo, haddaad iga dhex aragto oda fuusta riix badan, haddaa iga dhex aragto caannimo, haddaa iga dhex aragto inaan xoolo haysto, haddaa iga dhex aragto inaan ahay nin mataqaan fuyuuskiisa buuqiisa wato, okay, haddana ay iga dhex aragto in adeerkay adeerkay soo dili jireen, awowgay awowga soo dili jireen, wax oo dhan markaa iga dhex aragto, haddaad i dili karin ama i xiri karin ama aadan gaajo ii dili karin oo waxa biilka iyo waxaan cuno adiga goosan karin, maxaa wadda ah oo ku furan oon ka ahayn labo? Inaa iga aamusto oo saa ii fiirso, qabiidnimo ay i dhalay doofaar ay tidhaahdo, inay cayso qayliso, waa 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 ayga igu dhalay, waxaa waaye waa la soo afjarayaa, waa la dilayaa, tuug tuug dhala waaye, soo qabta hebel hebel iyo soo qaba kor iyo soo saa, haa odaga xunka ah, nacala midgaanka keena ku yaal, ayga igu dhalay, candha weyne, hees baa soo baxday. Ah! Inaad saas tiraa mooye, maxaa kaloo xal haysaa? Aniga weliba waxaa ila fiican inaan aamusto Waxay kugu samaynaysaa cuqdad bay kugu samaynaysaa caloosha. Qofka markuu moor qayliyo ood xanaaqdo ood qoollo badan fuusho ood buuqdo, waa nafisaysaa. Warqad ku qor oohintaada. Haddaad weyso qof aa la wadaagto sheeko, warqad ku moor aad oyso. Laakiin wax dhib ka jira waxaa weeye, marka TikTok waa platform oo open ah wey. Marka adiga ooyinta bilowdo, halkaa waxaa kuu fadhiya balaayo commentley ah, waxay kuu soo qorayaan wabaa ay calaacashaa, way oysaa, maskiin, maskiinka fiiriya, banaanbaxa joojiya, balaaya commentigay kuu fadhiya. Taasaa horta hiid kale ah mogta, hiid kale oo dhammaad lahaynba taasaa ah. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, nin oo cimrigan ku jira tuug ma noqon karo, qofna munaafaqada uma shaqayn karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay taageersan ama qof kasta oo qabiilkayga taageersan, walaalow, haddaa aaminsantaha waxa i siiso oo gaara aniga inay jiraan oolka Cali, waxa iska hayso, ha isiinin. Anaa soo kula hadlin maa. Hadduu jiro diyaarada ay soo dirtay ama libaaxa ay soo dirtay, aaminsantahay inaan dulli ku ahay, walaalo, waxaa nin u baahan maa. Run baa idin sheegaya, nin Ilaahay xoolo siiyaan ahay, nin soo shaqaysto muddo soo xabadirtaan ahay. Halkan waxaa idinkula joogaa masaakiinta inaan caawino, ganacsigayga inaan mararka qaar uga hadlo, qabiilkayga inaan ka difaacdo mararka qaar, iyo hadda qorshooyin kale la imid oo fiican oo samafal ah dadka inaan ku gargaaro. Walaalow, haddaa wax haysato, Allah kuu barakeeya, iska hayso, ha isdilin, ha iscadibin, dhiiggaas ku karinin. Okay walaalow, haddaa wax iga rabto oo i dhabkaa tahay, waddo fiican ii soo mar. Hal dhowr kugu sii macay. Cayda way igu bararto, way igu anaa ku kacsado cayda. Waxaan ka helay in la caayo iyo buuqaysa saxmadda waay. Ha, marka intaasaa gudbaya, qodob kala usoo laabanaya. Marka intaas waa sheekadii hore ku saabsaneed toobigada. Qodob waxaan arkay maalmahan oo social media aan ku arkay program aan la yaabo lalaba ah. Sug aan siiyo, sug aan siiyo, hal mar sug. Wax lalaba ahaan arkay maalmaha, lalabo ah aan arkay aan la yaabo. Sug aan siiyo.
Wait, but that
Dad oo magaca Hawiyaha waxaa ka dhigaysiin doqon doqon camal, dad aad u liita aa ka dhigaysiin. Waxbaan suna, suga. Suga. Iisoo dira. Ma aragteen dhalinyaro oo wax oo malamaani iyo bakti ay la baxeen, waxay la baxeen oo lalaba ah surbinaa? Ma aragteen oo wax gacmaha la gelgelaa? Ma aragteen? Waxaas yaa arka, walaalayaalow? Wixii waa seefgarasama qameeliga aadeen. Sug aan dhamiyo telefoonka. Walaalayaalow, haddii ragga Hawiye ay yihiin waxa waxaa samaynaayo, ilma adeeryaalo, ummadda lalabada iyo kala taga, quri kala taga. Ma cawaanaa tihiin? Dad qabiil, dad cawaana maa tihiin oon qabiil ka dhalan oo eber ah maa tihiin? Raxaas adduunka meelay ka jirto wax cunto noocaasa u faacalik, waxaasoo kale meel adduunka laga cuno maba jirtaba. Haytaa waxaan batataq batataq aad gacmaha gashanaysa, afkii gacanta ku wadiin waxa ma qabiil ba ahaynba, dad nasaba mada ahaynina. Ma waxaasaad 2026-ka sida idinkaga sugaayey inaad adduunka la tartantaan ood ilbaxnimo aad mataqaanaa aad la soo shir tagtaan? Ma waxaad bilowdeen wax baa saas wada ah? Laa ilaaha ilaahu, sharafta naga qaad, ilaahu sharafta naga qaad, ilaahu sharafta naga qaad, ilaahu adaan ku weydiisana sharafta naga qaad. Bal iisug aan raadiye. Ilaahu sharafta naga qaad, ilaahu sharafta naga qaad. Arag.
Ugu dambayn martidii mugaan sooray anaa soo hela. Marka shawaaqa lahaa layidhi, waxaa is yiri niyow daadaacda waa isku qadin, waa isu baqa, ma fahamta? Anaa uda sokorta awda la ilaaha daarka soco sokortiisii ana so.
Ahe, qayb shabaab.
Adduunka waxaa la xayeysiiyaa waxyaabaha caafimaadka leh. Haddii waxa wax caafimaad lahaan lahaayeen, ka warrama. Waxaa la xayeysiinayaa hal bakeeri oo sokora cunto lagu daray, caafimaad miya? Hal bakeeri oo sokora iyo saliid intaas jololob sog waxaan
Gabadhii.
Soo dhawaada, caawa waxaa isla joognaa ninkii Sek yahay.
Aniga iyo ba iyo hooga ka socda.
Fiiri.
Dadkaa cunaya aniga iyo ba iyo hooga ka socda. Dadkaa cunaya waxba uma arkaan, laakiin qofkii arkaa oo usus badan ilaa ku dhaartay matag baa soo dhaafaya.
Arag.
War waxa kan maxayawaanba qaabkan wax loo cunayo show. Abgaalku waa hindida Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Meeshii waxa soo maraysa baranbaro waa la iska qaadaya, waa la iska tuuraya, markaasaa gacanta la gelaya. Aray rukubdhe, mar u laabo ma.
Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, sayn qabiil ku noqoynaa? Halow.
Jira laga yaabaa.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaalo, waa Daahir baan rabay, Daahir maayo wixii dhibo.
Inaan live ku jiro soo ima jeedid?
Ah, saas walaalo soo wac.
Ifahansiiye meeshaas alaabta waxaas aa ka hadlaysa, ifahansii. Ha, waa la hadla, waa la hadla, waa la hadla. Ha, way siisa wax oo dhan, way siisa wax oo dhan. Suga.
Mar u laabo, mid baa cabaya. Waxa weeye cuntadii aniga iyo ba iyo hooga ka socda. Dadkaa cunaya waxba uma arkaan, laakiin qofkii arkaa oo usus badan ilaa baa ku dhaartay matag baa soo dhaafaya. War waxa kan maxayawaanba qaabkan wax loo cunayo show. Abgaalku waa hindida Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Meeshii waxa soo maraysa baranbaro waa la iska qaadaya, waa la iska tuuraya, markaasaa gacanta la gelaya. Aray rukubdhe, mar u laabo, ma maceel bibiyo ka dhaaminaya saliidda. Mar u laabo, mid baa cabaya. Waxa weeye cuntadii la wada cunaya intii gacanta saa loo gashtaa, hal mar intii afka la geliyo, markaasay gacanta dareeraysaa.
Yaa waa adig?
Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeer, Nafiso waa gabadhii oo cunuga laga qaatay.
Maxaa lagaa qaatay?
Gabadha cunuga laga qaadanaya waa inaa imaadaan rabaa.
Hadda maatimaad in maxkamadda iyo furta oo jirta, maxay soo wacaysaa live?
Ee xalay waa imaadee, waa iyo xal soo iguma dhegeysan.
Hadda imow, hay soo wici, laakiin aan live ku jiro mar dambe. Hadda ku baloogi rabay, hay soo wici mar dambe.
Soo daadatay baa sixniga baaf kolley sixni lama dhigi kare. Wixii waxa weye guuxaaye cusbitaalka loo dhigay guuxaaye, Ilaahay ha caafiye. Maamaadii ahayd intuu qashinku kuu jira cudur kuu jira. Haddana intuu waxa weye cunto abgaal ay kuu jirto baa cudur kuu jira. Qof abgaal hadduu ku casuumo, may may walaalkay waa kaa qabaa.
Hadda haddii na la dhaho oy Daaroodka nagu caayaan, ma naga qaldan yihiin?
Aniga iyo
Lalabadan wasaqadan ilbaxnimo xumadan 2026-kii fur dadkan xagee ku nool yihiin? Waxaan mafutadaa laga dhalay 2026-ka. Xitaa istixyada cuntada cadaab dacaamka la yidhaahdo ma ogola saan. Cadaab dacaamka ma ogola. Cunto intaad qaadato aad ku celisay oo dadku cadaab dacaamka ma ogola. Xitaa caafimaadka iyo diintu midna ma ogola. Waxaas dhaqan xumadaas xitaa sunnada wax cunista xitaa ma aha. Muways dadku ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqayo? Muwaadan aaminsanayn? Xitaa cuntada markaa cunayso lama ogola cunto cunista, xitaa lama ogola akhlaaqiyaadka cunista lama ogola.
Inaa saa dacaamka u gasho caloosha xitaa lama ogolo oo isku dirqinta ah. Fiir, caag subaga ee laba galaasoo sokora, caano dhanaana, soor, cambuulo, ee wax kaloo lagu daray. Owle owle cunto owle. La ilaaha ila Allah. Saaka ma quraca, Ilaahay baa igu og, saaka ma quraca. Markaan fiiri laba ay qabat muufay ku day. Markaasaa moosaa la qaadaa, mooskaa lagu bashuuqiyaa soorta dhexdiisa. War hadda adduunka waxaas meel ay ka jirto labadaas dhaaca qurun iyo dhuuso iyo qurun iyo shuban iyo mantag. Waaba fiiri, ani waxaa isiri Xamar dhaqaatiirta Xamar miyaa, waxaa isiri ay shaqa la'aan ku dhacday oo yidhi waxaan soo sameeya si aan dhaktar isbitaalka loo wada dhigo. Ya hadda ka hora waxaan xasuustay Istaahila maalin waxay dalbatay toddoba xaboo jikina. Istaahila toddoba xaboo jikina dalbatay. Toddobadii lugta say bahashu isugu daldalaysay, isugu daldalaysay, isugu daldalaysay, ee waxay tiri tabashiin, tabashiin, tabashiinay dalbatay. Tabashiinkii cabtay. Intay saa isu fiirsay tiri durumbotis, durumbotis, bite bite, durumbotis. Waxaa loo keenay shuwaarma isku laabmayso. Shuwaarmadii cuntay. Dus dus istabaliif dus. Caag cabitaana loo keenay. Markay caaggii shuwaarmadan waxyar uga hartay, caaggina ay dhex marsiinaysa, tiri ambalas, ambalas, rasto ambalas. Neefta ay ku dhedhegaysa neefta, bite bite, rasta ambalaas igu wac. Neefta ay ku dhedhegaysay. Jirada waa qabi jira, way ka saayaan ambalaaska daa u wacdo way keeni. Waa qof wax isbalaayo isku ladaaqay. Qofkaasi xagoo caafimaad ku ark? Waa dhintay. Qof nool maa qofkaas. Ma qofkaasaa nool? Ilaahay ku dhaarshay. Bite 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 bite, ambalas, ambalas, bite ambalas. Haye, ilaah baan kugu dhaarshay, waxaasaa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah. War ha isdilnina, war ha isdilnina. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego, dadka qaar ayaa hunguriga si xun bay ku raadiyaan, si xun ay ku raadiyaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dadka qaar ah waxay isleeyihiin micnaha haddaa hadda quraac hesho casho heli maysid. Laakiin waxaan ii sheegi, in Allaha yarsuqu man shaa Allah biqayri xisaab. Ilaahay wuu ku irsaaqayaa xisaab la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ku abuuray, addoonkiisaa tahay, afkaanuu jeexay in wax lagu cuno u jeexay, Ilaahayna wuu ku irsaaqayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos ula hadlay ee cidna u dhexayn, ee qisadiisa awood ogtihiin, ee Buursinaa tegey, ee Ilaahay la hadlay, ee la yidhi waxaad gacanta ku haysa maxay yihiin, ee yidhi waa ul, usha yartahaa aan marna ariga ku raacraacdo, marna wax saga celsho waay tuur la yidhi mas looga dhigay. Waxaasaa soo maaha. Okay, Nabiyullaahi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala la hadlay isagoo hoga tusaalaynaya inaysa irsaaqadu reer Bani Israa'iil agool aadanaha agool. Ilaahay sida wax u irsaaqo Nabiyullaahi Muuse, maadaama hadda ka hor Nabi Muuse Suuratulkahfi lagu sheegay oo la yidhi ay reer Bani Israa'iil weydiiyaan, yaa Muusa, dadka yaa bini aadamka yaa u cilmi badan? Oo yidhi ana. Ilaahay la hadlaadhi ka joog Muuse, waxaa jiro ninkaa cilmi badan, addoonkaa cilmi badan oo liyaa Qadar. Waa tii qisada dheer ay dhex mar Suurkahfi. Marka Nabiyullahi Muuse waa la hoga tusaaleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, ushaa haysato, usha caawadato, usha caawado ayaa la yidhi, dhagaxa halkaas yaalla ku dhifo, ku jibi. Nabi Muusaa qaatay ushiisiyow Dhash oo ku dhiftay, dhash dhash dhash, dhagaxi waa kala jabay. Markuu dhagaxi kala jabay, fiirsaya, dhagaxi markuu laba noqday, waxaa ka soo dhex baxay dhagax kale oo isku dheggan. Haddana waxaa la yidhi dhagaxa kalena jibi, usha ku garaac. Ushii ku garaacnee Muuse, dhash dhash dhash, dhagaxii baa kala jaba. Haddana waxaa soo baxa haddana dhagax yar oo saddexaad. Waxaa la yidhi haddana dhagaxa saddexaad ushi ku garaacayaa Muusa. Dhagaxii saddexaad oo ku garaacay, dhash dhash dhash, dhagax saddexaad markuu kala jabay, waxaa ka soo dhex baxday quraansho. Quraansho yaa dhagaxii kale ku dhex jirto. Quraanshadii waxay ku haysataa afka caleen yar, caleen yar bayba haysataaba. Saddex dhagax dhexdood ay ku nooshahay. Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa halkaa gudaheeda tixsihaa tixsihaa tixsi tixsiga halkaas ku jiro, tixsiweeda haa, tixsiga halkaa ku jiro, saddex dhagax oo la soo jibiyey dhexdooda tixsiga ku jira. Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa tixsigii ku jiray caleen yaraaba afka ugu jirta, uu cunayaaba, uu neefsanayaa. Waa hadda saddex dhagaxoo qab ah dhexdooda yaa tixsigaa dhexdaa fadhiya. Markaasaa loo sheegay Muusa, annagaa irsaaqna makhluuqa, annagaa irsaaqnaa la yidhi. Soo ma aragti meesha ku jiro? Haa, halkaasaa cunto lagu siinayaa.